Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal ka soo iibsatay Maraykanka iyo hubkii ugu cuslaa oo dowladda ay ugu deeqeen qaar ka mid a quwadaha caalamka oo ku soo wajahan Soomaaliya. Dowladda Masar oo raadaarada qabta diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada wax burburiyo ku wareejisay Villa Soomaaliya. Soomaaliya oo taageero hor loo heshay go'aanka ay dalka uga difaacayso xadgudubka dowladda Itoobiya, xilli Abiy Axmed wacd uu ku maray inuu ciqaabi doono waddan kasta oo diida qorshaha waddankiisu uu badda ku raadsanayo. Kulamo la isku mari waayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku dhex maray Baydhabo, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo diiday laba qorshe oo ay ula tageen xubnaha ka socday dowladda. Sirdoonka dalka oo baadigoobaya macalimiin iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskoolada iyo masaajidada magaalada Muqdisho u hogaansamay awaamiir ka soo baxday kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Bilowne, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado dagaal waxay ka soo iibsatay dalka Maraykanka, kuwaas oo loogu talagalay in lagu difaaco waddanka lagulana diriro Itoobiya haddii ay duulaan kusoo qaado gudaha Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradahan dagaal waxaa dowladda u isticmaali doontaa dagaalada ka dhanka kooxda AS iyo sidoo kale kooxda Daacish, si waddanka looga sifeeyo kooxahan nabadda Soomaalida khatarta ku ah. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dowladdu ilaa iyo shan diyaaradood oo nuuca dagaalka ah casrina ah inay ka iibsatay dowladda Maraykanka, waxaana diyaaradahaas qaarkood hore ay uga soo howlgaleen Falastiin iyo qeybo kale oo ka mida dunida oo ay dagaallo toos ah ka soo galeen. Diyaaradahan dagaalka ee shanta ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya waxaa qorshuhu yahay in toddobaadyada soo aadan laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ula howlgalaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay doonaysaa inay ka maaranto diyaaradaha, waa duqeymaha diyaaradaha shisheeye ay fuliyaan ee lagu taageeray ciidamada dowladda Soomaaliya, beddelkeedana iyadu si toosa ay u maamusho duqeymaha lagu beegsanayo kooxda AS. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in hub kale oo casri ah dowladdu ay ka iibsatay Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin taangiyo iyo gantaalada ridada dheer ee wax burburiya oo loogu talagalay waddanka in lagu difaaco. Dhanka kale, dalal badan oo caalamka oo Raashiya ay ka mid tahay ayaa waxay ugu deeqeen hub dowladda Soomaaliya, kaas oo qorshe uu yahay in bilaha soo aadan la soo gaarsiiyo gudaha dalka laguna wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga howlgalaan uguna isticmaalaan howlgallada ay fulinayaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale waxaa hubkan xooggiisa loo rari doonaa xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya si halkaas looga difaaco dowladda Itoobiya, xadgudubkeedana looga hortago. Dalalka hubka u ballan qaaday Soomaaliya waxaa ka mid ah Shiinaha oo dhankiisa sheegay in kaalin muuqato uu ka qaadan doono amniga iyo xasiloonida dalka, islamarkaana Soomaaliya uu ka taageeri doono dhinaca dhismaha ciidamada, qalabeyntooda iyo sar u qaadista dhinaca militariga si waddanku isku filnaansho amni oo buuxo uu u gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee herokobtarka loo yaqaano ay ku taageereen dowlado Talyaanigu uu ka mid yahay. Waxaa diyaaradahaas looga faa'iidaystaa oo adeegidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marar badan adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo furimaha hore ku tegey, iyaga oo kulamo la soo qaatay ciidamada iyo saraakiisha ku sugan jiidda hore ee howlgallada wada. Si kastaba, in Soomaaliya hadda diyaarado dagaal ay ka iibsata Maraykanka waxa ay dhabaha u xaaraysaa in waddanku uu helo awood militari oo dhammaystiran iyo hub culus oo iskaga difaaci karo cadowga waddanka, si gooni ah dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in awood ay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ula dhacsan dib u soo kabashada Soomaaliya iyo sida dhaqsaha ay ku socoto, waxaana ka howlgala, waxaana Maraykanku uu ka taageeraa waddanka duqeymaha dhinaca cirka ah iyo sidoo kale tababaridda iyo taakulaynta qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya, si gooni ah ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa soo ifbixitaankeedu iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada Africom oo dhowaan yimid waddanka, booqashana ku tegay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa taliyahaas uu ballan qaaday in Maraykanku uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, ayna ka taageeri doonaan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ugu dambeeya ee dowladda ay doonaysa in la bilaabana uu noqon lahaa mid guulaysta oo gebi ahaanba waddanka kooxda looga sifeeyo. Arrintan cabsi xooggan ayay ku abuuraysaa Itoobiya iyo dhammaan cadowga Soomaaliya. Waxaa Addis Ababa halis weyn u aragtaa in diyaarado dagaal xilligan ay u gacan galaan dowladda Soomaaliya oo ay markii horeba argagax iyo cabsi xooggan ka qabtay iyadoo aan hub culus haysan. Waxaana Abiy Axmed u arkaa in Soomaaliya oo hadda hub culus gacanta ku dhigtaa ay halis weyn ku tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana waxay u badan tahay inuu dib ula laaban doono damaciisa guracan ee xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Iyo qorshaha uu dhowaan ugu dhawaaqay in uu fulinayo MOU la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhankeeda Somaliland ay ku dhawaaqday shalay in lasoo dhammaystiray, keliyana ay u dhiman tahay in loo bedelo heshiis rasmi ah oo ay ku dhaqaaqaan howlgelintiisa Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiya waxaa gaaraya digniino culus oo dhinacyo badan ah. Waxaa ka mid ah dhinacyada digniinaha u diraya dowladda Masar oo ciidamadeeda ay kusoo wajahan yihiin waddankaas, suurtagalna ay tahay in fooda ay istaraan. Addis Ababana dhankeeda waxaa halis weyn u aragtaa ciidamada Masaarida ah, iyada oo fariin calaacal u muuqato u dirtay Qaahira, taasoo ay kaga dalbanayso inay ilaaliso madax bannaanida Itoobiya, islamarkaana ay hoos u dhigto hanjabaadaha ay Addis Ababa u dirayso. Itoobiya xilligan waa waddan kala daadsan oo awooddiisu aysan midaysnayn, si fududna lagu burburin karo, maadaama qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreeguba ay kasoo horjeedaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dagaalo toos ahna ay kula jiraan ciidamada Itoobiyaanka, halka ciidamada Itoobiya dhankooda gumaad ay ku wadaan qowmiyadahaas. Burburka Itoobiya waxaa laga dheehan karaa sida ay u burbureen ilaha aasaasiga u ah nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha oo Itoobiya ay hadda sagxadda taallo. Dhinaca waxbarashada marka la eego, 95% ardayda Itoobiyaanka ah ee imtixaanka fasalka 12aad galay sanadan ayaa dhacay, waxaana tan ay muujinaysaa sida dhinaca waxbarashada waddanku ugu liitay iyo sida dagaalada sokeeye ee halkaasi ka socda ay u saameeyaan waxbarashada. Dhinaca caafimaadka iyadana dayro badan ayaa ka muuqata, waxaana digniino isdaba jooga iyo fariimo ku aadan xaaladaha nolol xumo ee dalkaas ka jira baahinaya Qaramada Midoobay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku dhigtay raadaarada loogu talagalay in lagu qabto diyaaradaha dagaalka ee soo gala hawada waddanka, waxaana tani ay ka saacidaysaa dowladda Soomaaliya inay ka hortagto weerar dhinaca cirka ah oo uga yimaada dowladaha cadowga ku ah dalka Itoobiya ugu horeyso, waxaana ay sare u qaadaysaa awoodda dhinaca hawada ee waddankeenna. Xogo cusub oo warbaahintu ay ka heshay diyaaradihii dagaalka ee Masar iyo hubka culus ay wadeen ayaa waxay soo bandhigayaan in dowladda Masar ay iyadu qalabkan ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diyaaradahaas ay sideen hub culus. Sida xogaha ay tilmaamayaan, diyaaradaha ka yimid dhinaca dowladda Masar ee garoonka Aadan Cadde kasoo degay dabayaaqadii bishii hore, waxaa waxyaabihii ay sideen ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido, kuwaas oo dhalaaliya ama burburiya taangiyada noocyadooda halista ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid magaalada Muqdisho raadaarada ka soo qabta hawada diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka kooban laba sad amaba laba qalab oo mid kasta si gooni ah uu shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay in lagu qarxiyo taangiyada oo aada u horumarsan ayaa sidoo kale ka mid ahaa hubka la keenay magaalada Muqdisho. Inkasta oo aad aan loo hubin tiradooda iyo inta ay dhan tahay, haddana waxaa ilawareedyadu ay xaqiijinayaan inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1500. Hubkan oo lagu sheegay in hordhacu yahay waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana qayb uu ka yahay heshiiska difaaca iyo amniga ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Imaatiinka hubkan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filaya inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Taas ka sokow, Qaahira waxay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siin doontaa ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhinaca amniga ee Soomaaliya Masar ee madaxweyne Cabdilfataax Alsiisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ay ku kala sixdaan ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ay marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, waxaana hubka culus iyo ciidamada Masaarida ah intaba la filayaa inay ka qayb qaataan dagaalka lala gelayo dowladda Itoobiya. In xilligan Soomaaliya ay hesho hubka culus ee taangiyada lagu burburiyo iyo sidoo kale raadaarada diyaaradaha dagaalka qabtaa waxa ay soo afjaraysaa riyada dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale dowladda ay awood buuxda u siinaysaa in dagaal toos ah markan ay ugu babac dhigto Itoobiya haddii ay isku daydo inay soo gasho biyaha Soomaaliya ayna fuliso heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa hubkan xilliga ay helayso Soomaaliya uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan Itoobiya ay soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto taangiyadeeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo la sheegay in ugu tala gashay inay ku fuliso MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi ay la gashay. Waxaana dhaqdhaqaaqyo waday taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo dhankiisa ka mid ah shakhsiyaadka fulinaya qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aaminsanna in Itoobiya aysan jirin cid ka xigta Soomaaliya iyo cid ay uga baahan yihiin amar si ay gudaha Soomaaliya ciidamadooda u soo galaan. Dowlado kale oo caalamka ayaa dhankooda hub culus ku taageeraya dowladda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale ka mid ah, waxaana ka mid ah wadamadaas dowladda Turkiga oo dhankeeda heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka. Waxyaabihii lagula heshiiyana qayb ay ka tahay inay qalabayso oo ay dhisto ciidamada dowladda, si gooni ah ciidamada cirka iyo kuwa badda oo Soomaaliya xilligan baahi weyn ay u qabto. Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir soo jireen oo ilaa iyo faraaciintii soo tixnaa, inkasta oo xiriirkaas uusan sidii la rabay u socon kadib burburkii dowladdii dhexe. Hadda ayay Qaahiro doonaysaa in dib boorka looga jafo oo labada wadan iskaashigooda ay sii anba qaadaan, waxaana tani khatar weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya oo iyadu go'doon siyaasadeed xilligan ku jirta, burburna qarka u saaran. Dhammaan dowladaha ku hareeraysan Itoobiya ayaa colaad ay kala dhexaysaa. Dhinaca Soomaaliya ayaa se ah halka cabsida ugu weyn ay ka qabto, maadaama ay ka soo gashay dowladda Masar oo arrinta webiga Niil la isku hayay, cabsi xoogganna Itoobiya ay ka qabto in Masar ay ka soo weerarto gudaha Soomaaliya, si dhaqso ahna ay ku burburiso gebi ahaanba waddankaas, maadaama halis uu ku yahay jiritaankeeda iyo nolosha dadka Masaarida ah. Si kastaba, xiisadda gobolka ayaa sii xoogeysanaysa. In Soomaaliya xilligan hub culus ay heshana waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan dhammaan dowladaha caalamka oo doonaya xilligan in Soomaaliya si dhab ay usoo kabato, maadaama waqti iyo dhaqaale fara badan uu uga baxay, kana soo horjeeda damaca dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero horleh waxay u heshay go'aanka adag ay ka taagan tahay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha waddanka looga difaacayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa waxay xaqiijiyeen taageerada xooggan ee qarannimada Soomaaliya, iyadoona dalalka ay wasiiradan ka socdeen ay uga digeen Itoobiya ku xadgudubkeeda madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi oo shir guddoomiye kulan gaar ah oo heer wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee u xil saaran taageerada Soomaaliya laguna qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu xoojiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Shirkan oo qayb ka ahaa fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga dalalka Carabta iyo taageerada Soomaaliya si looga difaaco Itoobiya, madax bannaanida waddankana loo sugo. Guddiga ayaa bayaan ay soo saareen si wadajira waxay ugu xaqiijiyeen inay taageersan yihiin Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba ay ka digeen faragelinta shisheeye amaba iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wasiiradu ay ugu baaqeen wadamada deriska ah, gaar ahaan Itoobiya, in ay ka fogaato ficilada wax u dhimi kara xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale mandiqada amaba waxyeeleyn kara madax bannaanida dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Baxrayn, Mauritaniya iyo Masar oo ay weheliyaan safiirka Jabuuti u fadhiya dowladda Masar iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si wada jira waxay u diideen heshiis beenaadkii ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa dhanka kale mowqif adag ay iska taageen oo ay ku caddeeyeen in gobollada waqooyi ee Somaliland ay yihiin qayb ka mid ah dalweynaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka sida wadajirka guddigu u soo saaray. Bayaankan waxaa kale oo muujinayaa sida ay uga go'an tahay Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ah inay difaacaan oo ay ilaaliyaan qarannimada Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da caalamiga ah ee faragelinta ka madax bannaan iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha dhuleed. Si kastaba, waxaa arrintan ay muujinaysaa in dalalka Jaamacadda Carabtu si toos ah ay hanjabaad ugu dirayaan Itoobiya, ayna uga digayaan in duulaam ay ku qaado gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku adkaysato fulinta heshiiska gardarada ah ee la gashay Muuse Biixi. Waxaana si toos ay u muujiyeen dowladahan in ay dhankooda ka qayb qaadan doonaan difaaca Soomaaliya iyo ka hortagga xadgudubka dowladda Itoobiya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulamo la isku mari waayey ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dhex mareen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida xogaha aynu ku heleyna, Laftagareen ayaa ka biyadiiday laba qorshe oo ay ula tageen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda NISA, kuwaas oo la doonayey in lagu qaboojiyey xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa xalinta khilaafaadkan ku baxay, waxaana la sheegay in markii horeba uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbaahinta ay u sheegeen ilawaradyo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaa kulamadii dhacay diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa xiisadda, islamarkaana Koonfur Galbeed gebi ahaanba meesha ay uga saari lahayd qorshe ay ugu taageerayso dowladda Itoobiya, damaceedana ay ku fulinayso, sidoo kalena ay ku abaabulayso banaanbaxyada raaligelin uga bixin lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sidoo kale waxaa qorshaha labaad ee la hordhigay Laftagareen uu ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena u aqbalo inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu yahay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya. Xogaha waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Laftagareen uu ku gacan sayray labada qorshe oo loola tegeyba. Waa midda koowaade, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in ciidamadaas haddii ay banneeyaan fariisimaha ay ku sugan yihiin, halis ay ugu jiraan deegaanadaas in Al-Shabaab ay la wareegaan, sidaasina suurtagal aysan ku ahayn. Dhanka kale, waxuu ka cagajiiday Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkasta oo kulamo kale ay harsan yihiin. Haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cabsi badan ka qaba in xilligan caasimadda dalka u yimaado, maadaama cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya maamulkiisu taageero uu muujiyey, cabsina uu ka qabo in dowladdu tillaabo adag ay ka qaado. Laftagareen wuxuu doonayaa inuu qabto doorasho xiran oo uu mar kale ku soo laabto, waxaana ra-iisul wasaare uu hordhigay in doorashadaas lagala shaqeeyo, kadibna uu diyaar u yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho oo madaxda dalka uu la kulmo. Si kastaba, kulamada ayaa noqday kuwo la isku mari waayey, waxaase weli dadaal xooggan lagu bixinayaa sidii loo soo afjari lahaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, loogana hortegi lahaa qorshaha Itoobiya ay ka leedahay kala geynta iyo sidoo kale kala furfuridda madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo Itoobiyaanku ay wadaan, waxaase madaxweynaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa il gooni ah ku haya tillaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto uusan weli wax wara ka soo saarin xadgudubka Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo, halkaasoo ay ku dhibaataynaysa shacabka, ayna la wareegtay maamulka garoomada diyaaradeed ee ku yaala qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Gedo. Sidoo kalena cabsi xoogan ay shacabku ka muujinayaan in Itoobiya ay xasuuq u geysato, laguna qasbo inay taageeraan oo ay qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeeda ciidamada Masaarida ah, laguna taageerayo ciidamada Itoobiyaanka. Ugu dambeyntiina, macalimiin iyo sidoo kale imaamyada qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u hoggaansamay awaamir ka soo baxday kooxda AS, sida ay xaqiijinayaan ilawaradyo dhinaca sirdoonka. Macalimiinta ayaa iskugu jira kuwa dhiga qaar ka mida iskuullada iyo dugsiyada Qur-aan, halka imaamyada masaajidadana ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan dhinacyadan waxay tageen deegaan lagu magacaabo Tabaarag oo ku dhow magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle caasimad u ah, iyaga oo qaarkood loo furay waxaa lagu sheegay tababar, ayaa lagu caddeeyey ilawareedyada xogtan bixiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inay hayaan macluumaadka shakhsiyaadkan, islamarkaana ay qorsheynayaan in cadaaladda la hor keeno, tillaabana laga qaado. Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah shakhsiyaadkan aysan haatan rajo badan ka lahayn inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kale ka walwalsan inay sii joogaan deegaanada kooxda ay ku sugan tahay. Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ayaa waxa ay wiiqaysaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dagaal dhinaca fikirka kooxda ay la gasho iyo inaysan jirin cid la macaamili karta, waxaana la sugayaa tillaabada dowladdu ay ka qaado imaamyada iyo sidoo kale macalimiinta la sheegay inay kooxda u tageen deegaanadoodana ay ugu hoggaansameen awaamiir ay u direen. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda.